Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragtida doon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona caawa wararkii ugu dambeeyey dilal maanta siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo xalay. Dilalkaasi waxay ka kala dhaceen dhinacan Zobe oo degmada Hodan ah, warshada taraqa iyo sigaarka iyo qeybo kale oo Muqdisho ka tirsanba. Dilalkaasi kuwo argagixisan ma aha, laakiin waa kuwo rag hubaysan ay geysteen. Macluumaadyo kala duwan ayaana kasoo baxaya. Fanaanadii Soomaaliyeed ee Binti Cumar Gacal ayaa ilmada ceshan weysay oo cabasho ah oo cagaftii ay dul taagan tahay. Fanaanadan Soomaaliyeed ayaa fariin caloolxumo leh kasoo dirtay degmada Xamar Jajab oo ay degan tahay, wayna sastay kadib markii saakay ay mar qura kusoo kacday ee guryihii hareeraheeda ahaa oo cagaf la geliyey. Fanaanadii waxay fariin u dirtay madaxdii dowladda. Waana aragnay sheekh oynaya, waana aragnay aabbo oynaya, waan aragnay abwaan oynaya, waan aragnay hooyo oynaysa. Hadda fanaanadii Soomaaliyeed ee Binti Cumar Gacal ayaa cagaftii ay dul taagan tahay, fariintan ayayna soo dirtay.
Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay, aan tegey, caddayn walba keenay. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada, ilgaaraha nalagu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay. Ma istaahilo sidaan. Wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Il gaaraha laygu fiirso. Waxaan dalkan waa usoo halgamaanay, xabadaa igu dhexeen labada lugaan jiiska ahay ani. Xogaasoo lagama ficna way macaan insaan la ii galo.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan kuugu soo gudbinayaa, daawadayaal, calanka Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay kadib geeridii amiirkii dalka Qatar, Allah u naxariistee, oo shalay geeriyooday. Dad badan oo Soomaaliyeed se arrintaas dood weyn ayay ka keeneen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo magaalada Muqdisho ay ka qaban qaabinayaan xubno mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Julaay 2026. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada u daawato. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadiisa suuq fiican ay hesho oo dadka macaamiisha rasmiga ah loo gaarsiiyo badeecada iyo nooca uu hayaba? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayadeedu sareyso oo aan ku gaarsiineyno macaamiisha saxda ay aad u baahan tahay. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aad u baahan tahay nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, dilal ayaa maanta ilaa iyo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dilalkan oo ilaa iyo hadda wax raad aan ku lahayn howlaha argagixisada, laakiin la xaqiijiyey inay yihiin dilal ay geysteen rag hubeysnaa oo qaarkood in askar dowladeed ay ahaayeen la sheegay. Degmada Hodan haddii aynu ku bilowno, dhacdo aad iyo aada u culus ayaa ka dhacday maanta kadib markii xarun waxbarasho ay tageen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxay rabeen inay soo wataan qof halkaasi joogay oo ay tabasho ka qabtay haweeney la socotay askartan, laakiin goobtaas waxbarashada dhalinyaro ayaa ilaalinayay oo markaasi iyaguna ilaalayaasha ee goobtaasi ahaa. Waxay diideen ciidan hubaysan inay gudaha u galaan ee xaruntaasi waxbarashada. Buuq ayaa meeshii ka dhacay. Laba askari ama ninkii meesha ilaalinayay iyo nin askari ahaa oo booliiska Soomaaliya ka tirsanaa ayaa rasaas isku furay. Halkaas ayaaba midba midka kale uu ku dilay, midba midka kale naftiisa halkaas ayuu ku gooyey. Halkaas ayaa labadii meed laga qaaday. Weliba dhacdada waxay ka dhacday, sida la arki karay, Dabaq dushiisa oo meel xun bay arrintii isla gaartay. Labadaas mayd kolley booliiska iyo CID da ayaa gacanta ku haya. Dhacdadaasna waxay ka bilaabatay haweeney soo wadatay ciidan. Haweeneydaasna qof ayay tabasho ka qabtay. Ciidamadii ilaalinaya xaruntaas waxbarashada oo Zobe ku taala laamiyaraha dhinaciisa, waxaa la sheegay in ay ciidamadii ilaalinayay goobtaas iyaguna diideen in haba yaraatee gudaha loo galo halkaa iyada oo la wato hub, islamarkaana culayska meesha ayuu ka yimid. Meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya, dhinaca Warta Nabadda ee checkpointiga yaala, saddex nin ayaa mobile isku qabsaday. Saddexdii nin ee mobile isku qabsaday waxaa la sheegay in arrintoodii ay meel xun gaartay. Raggan inay ciidan yihiin in kale lama sheegin. Wararka qaar waxay leeyihiin waa ciidan, wararka qaar waxay leeyihiin ma aha ciidan ee waa rag ciidanka ka agdhow. Mid ka mid ah ayaa rasaas furay oo qori soo qaatay. Halkaasna rag halkaasi joogay oo labada qofood ah inay dhinteen iyo inay dhaawacmeen ayaa lagu muransan yahay, iyaguna cisbitaal ayaa loo qaaday. Dhinacan warshada taraqa iyo sigaarka, askar ayaa muran uu soo kala dhex galay, rasaas ayay isku fureen. Nin wadada iska marayay ayaa isaguna rasaastaas ay ku dhacday. Ninkaas inuu geeriyooday iyo in uu nool yahayba war rasmi ah lagama hayo. Marka xalayna waxaa jirtay nin howlaha canshuuraha ka shaqeeya in magaalada Muqdisho lagu dilay oo weliba xarun dowladeed lagu dhex dilay. Ninkaasi sababta loo dilay waxay ahayd arrin ku saabsan dood ka timid turub la ciyaarayay. Marka isaguna dilkiisaas dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin. Marka saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku daatay dhiig siyaabo kala duwan u daatay oo isla rag qori watay oo dowladda inay ka agdhow yihiin ama dowladda u shaqeeyaan ee la sheegayo inay markaasi howshaas fuliyeen. Dadka ku dhintayna dad ammaanka ka shaqeynayay dhammaantood inay yihiin iyo dad shacab iska ahaa oo waddooyinka marayay iyo kuwa ku dhaawacmayba ayaa la sheegaya. Magaalada Muqdisho dhulboobkii waa sii xoogeysanayaa, daawadayaal, waxaana hadda dhulboobkii uu gaaray guriga fanaanadii Soomaaliyeed ee hoblada Waaberi, Binti Cumar Gacal. Binti Cumar Gacal qof kasta oo Soomaali ah aad buu u yaqaanaa, waxaana uu ku garanayaa in suugaanteedu ay muddo badan wehel kasoo dhigteen, haddana wehel ka dhiganayaan, suugaan dhaxalgal ahna ay waddanka waqti badan u gelisay inuu yeesho. Binti Cumar Gacal oo ilmada ay ka socoto ayaa saxaafadda kasoo muuqatay, waxaana ay leedahay: "Gurigeygii waxaa la leeyahay waa lagaa duminayaa, ka bax." Waan aragnay sheekh oynaya, abwaan oynaya, waan aragnay hooyo oynaysa, waan aragnay aabe oynaya, waan aragnay siyaasi xitaa oynaya oo le gurigeygaa layga duminayaa. Fanaaniintana dabcan dadkaa Soomaaliyeed qeyb ka yihiin, laakiin dad badan kumaysan fikireen in fanaaniintan sida Binta Cumar Gacal oo kale oo hooyo Soomaaliyeed oo waddanka usoo shaqaysay ah in lagu degdegayo lama filayn. Marka waxay tiri: "Haddiiba xaaladan inay iqabsanaysa aan ogaan lahaa, dabcan waddanka ma joogi lahayn, waan isaga tegi lahaa oo waddanka inaan qiimo ka lahayn ayay taasi i tusaysaa." Binti Cumar Gacal fariin ayay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay tiri: "Waa in lay garab istaaga. Waxaa la yiri," tiri, "guriga waa lagaa duminaya, hadhow waa lagu dhisayaa, laakiin cid ii damaanad qaada oo hadhow ballantaas ka soo baxda oo aan isku haleyn karo ma hayo." Waatan hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, Binta Cumar Gacal oo arrintaas ka hadlaysa.
Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay aan tegey, caddayn walba keenay. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada. Il gaaraha noogu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay. Ma istaahilo sidaan. Wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saan ka dhacayso, ma joogi lahayn. Il gaaraha laygu fiirso. Waxaan dalkan waa usoo halgamaanay, xabadaa igu dhaceen, labada lugaan jiiska ahay ani. Waxaa isoo istaajiyey dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, goobjoogaan ahaa. Alxamdulilaahi, wixii igu gaari raba waa igu gaareen, laakiin waxaa isoo istaajiyey hal guriga hooyaday iiga dhimatay Oo dukumentigiisii wixiisa dhan aan haysto ayaaba la leeyahay waa la duminayaa. Saasaa isoo istaajisay. Hadda waxaa lagu jiraa guri ani iga koreeyo xaafadda ah. Aniga marka intaan islahaa dowladda xaaladaada caafimaad iyay ogaanaysaa aan islahaa, haddiiba gurigii halkii guriga hooyada iiga dhimatay anoon meel kale haysan ay damcaan inay igu kordumiyaan, saas ayaa isoo istaajisay inaan dowladda kala hadla halkan, aan laygu soo degdegin. Anaaba xaaladayda fiicnaan, halkaas guriga hooyada iga dhimatay haddii layga dumiya xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlayaa ya in laygu soo degdega xoogaa waa laga fiican yahay, anoo dalka intaasoo dhibaataa u soo maray, u soo halgamay, ku naafoobay, xoogaasoo lagama fiicna way macaan insaan la ii galo.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii kugu hareereysnaa see waa, adigana see dareemaysaa?
Wallahi ani waaliyaan baqaada saake jow ja waa jiifay. Markaan maqlay garaaci shoogaaba qaaday. Ayaamaana waaba aadaan u xanuunsanaa oo socod hataa malihi, wigjarkaanaan ku socdaa. Marka wallahi caafimaad waaba sii darsaday, xanuunkii ayaa igu darsaday, aadaan u fikiray. Midda kale wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Waxaan codsanayaa, dalkayga waa jeclahay, ummaddayda waan jeclahay, dowladdayda waan jeclahay. Fadlan Ilaahay dartiis ha laga fiirsado arrintaa. Dukumentigayga waa kan, waa haystaa sharcigayga, guri sharci leh in la dumiyo ani ma garan kara dee.
Markii dee dumiska uu kugu bilowday oo guryihii kugu hareereysnaana ay ku socdeen, maxaa u sheegtay?
Maxaa u sheegtay? Waaba shoogsanayaan kuleeyahay. Hadeertaas aan kula hadlahay caadi miihi, aadaan u naxay. Midda kale maba islahaan guryo sharci lahaa la dumin doonaa oo dadkii lahaa ay xaadir yihiin, ma islaheen. Dowladda weliba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka waay, waxaan ka codsanayaa asageeya duqa magaalada in arrintan aad laga fiirsado. Ma ka bixi karo, meelaan aado ma haysto. Khaaf rabbak, Ilaahayna ka cabsada, ilgaarahana lagu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaano dalka u soo halgantaan nahay, ma istaahilo sidaan. Fadlan oo fadlan, waxaan dowladda u sheegaya in ummadda Soomaaliyeed in anigoo Binti Cumar Gacala dalkaan kama bixin, mana ka bixi doono abadan. Dalkayga waan jeclahay.
Markaa dukumenti inay haysta u sheegtay dumintii dee iyaga inay joojiyaan muu qorshahoodii mise inay wadaan?
Maya, way diideen. Waa la duminaa, anaga go-anay dheheen. Sidaasa igu kaliftay marka inaan dowladda halkan kala hadlo oon u sheego dhibaatadii jirto. Waa la duminaa, korayas waa la duminaa. Guriga waaba la dumiyey, dhulkaa lagu daray, waa lagu dhisaa. Yaa ii damaana qaadaayo guri soosaan la ii dhisi waaye oo la igu daryeeli waaye? Dhulka markii lagu daray yaa ii dhisaa? Yaa ii damaana qaadaa? Dowladda ma ii damaana qaaday dhulka markii lagu daray in guriga la ii dhisaayo? Inkastoon jeclahay meeshaan aan kusoo koray, aan kusoo caqli yeeshay, inaan layga taaban ba aan jeclahay, haddana dhulkii aan laygaga darin inaan taagnahay. Waa lagu dhisaa samaaha, damaanaan rabaa, wax ii damaana qaado. Aadaan waxaan jeclahay weliba gurigayga in la ii dhaafo. Aad iyo aad ayaan oga codsanayaa dowladda taas.
Fanaanada Binti Cumar Gacal waxa ay rajeynaysaa in boobka ay sheegtay in gurigeeda lagu hayo sidoo kale.
Haddaba Maama Binti Cumar Gacal, sidaad aragtaan way cabanaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgal ah oo cabanayana qayb ayay ka tahay. Dhulboobkiina waa sii xoogeysanayaa oo dad baa lacag ka sameynaya dowladda ku jira. Dad badan oo ciyaalka xaafadda inay daawanayaana laga yaabaa oo siyaasaddan ay iga dhageystaan wararkooda, laakiin Binti Cumar Gacal aysan aqoon badan u lahayn. Marka mid ka mid a heesihii ugu caansanaa Maama Binti Cumar Gacal ay qaaday ayaan rabaa inaan dib u xusuusiyaba dadkii jiilka cusub ahaa iyo dadkii hore, oo markaasi heestii "Anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeeray, markaan Boosaasa gaaray muxuu Burco iiga heesay, marka anoo beer sii maraaya hadduu badda doon ka raacay ibixiyo iga badbaaday, haddaan nin dambe u baroorto," ayay leedahay, "haddaan nin dambe u baroorto balaayaba ha iga raacdo."
Anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yaray? Kolkaan Boosaasa gaaray muxuu Burcayga heesay? Anoo beersi maraaya hadduu badda boynka racay, inuu been ila jilaayay adaa boqorow ogaye, ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo, haddaan nin dambow bararto, haddaan baxsanow idhaahdo aniga balaayaba hayga raacdo.
Arrinila gudboonba igubaysta waayan.
Haddaba daawadayaal, xaaladaas way taagantaha kulley. Madaxweynaha iyo bahdii fanaaniinta iyo maxaan ku dhahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulley jawaab baa laga sugayaa in maamadaas gurigeeda loo badbaadiyo. Dhinaca kalena, daawadayaal, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay kadib geerida boqorka wadanka Qatar oo geeriyooday shalay. Maxamed Tamiim Athani ayaa lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, boqorkaas waa dhintay. Marka Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay wadamada sida weyn xulafada oo la ah Qatar, waxaa hoos loo dhigay muddo 3 maalmood ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa wax laga bedelay jadwalka tabinta wararka ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka Soomaaliya. Qatar waa dowlad walaal dhab ah oo saaxiib la ah Soomaaliya, faragelinna aan ku sameyn inta badan arrimaha gudaha. Sababtaas ayaa dowladda Soomaaliya ay go-aankaas u gaartay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in Soomaaliya qarannimadeeda mashruuc ay tahay, hadba qofkii madaxda markaas joogta lacag siiyana ay u muujinayaan walaaltinimo. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, banaanbaxyo ayay abaabulayaan rag mucaaradka ka tirsan oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ma aha samata bixinta, ma aha nabad iyo nolol, ma aha heybad qaran. Waxaa la lahaa Isbahaysiga Midowda Qaran ee Musharaxiinta la dhahaa, waana niman dhowaan sheegay 15-ka bishan inay qaban doonaan banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Waxayna yidhaahdeen banaanbaxan Muqdisho wuu ka dhacayaa, magaalooyinka dhan ee wadankana waan ka qabanaynaa, waxaana kasoo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu xafiiska sii joogo, iyagoo sheegay in wadankii khatar uu ku jiro oo banaanbaxyadaas lagu badbaadinayo. Haddaba dowladda Soomaaliya sidee ayay ku ogolaan doontaa banaanbax iyadoo lagu leyn gaaray banaanbax madaxiisa madaxdii horey wadanka usoo maamushay? Taasi oo ah su-aal la isweydiinayo. Laakiin qabanqaabada banaanbaxan ayaa meelo badan oo wadanka ka mid a ay ka wadaan golahaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.